Wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba uus hadagus ku gooy iskuulka hoose dhexe ee degmada Xudur, kaasoo wasaaradda dib u dayaatiriga kasuubid isla mar ahaantaasi oo muddo 27 sano wal dayaatira uusan helna. Munaasabad hadagal kugooy iskuulkaasi weliba ee kudhiday degmada Xudur aronto gobolka Bakool waybaa ku qayb galay wasiire iyo maamulka degmada Xudur iyo qeybo shalgadiisan ee bulshada ka dhan degmada Xudur aronto gobolka Bakoola. Waybankoreyntii meelo ku hadlay guddoomiyaha degmada Xudur aronto gobolka Bakool, Madmaalin Emed Usona, mahadnagwi hanjeedii wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geeka isla marhaantaasi iskuulkii muddo 27 sano waldayaatire uusan helna hadagee ku goyti.
Degmadan Xudur ha ku jeediyo eedaasin kamaan naqaana booqashiisan hana boogatan dhanki walninshaani mase waxbarashada haatoy nooc kasta shaanina mahad bilaaran han jeediyaana.
Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ee wasiirka garsoorka ee cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu siina ka sugnay munaasabadan hadaga lugooya iskuulka Buulow iyo weliba uu siina ku hadlay walqabadka wasaaradda waxbarashada iyo dadaaladii kuwadda guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
May faday inuun an buraarignaan waana siinka buraarijee reer Xudur ini arrintiyeeda ee tallaabada an ka horreyta ku qaadna awlaadeen saas walka barnaa mugdiga saas ku banaa. Tan kale ma eragoo haaye walaago yar ini xanagaadee noomaada xanagaadena dhagaag bilawnay eed eeda.
Gebagabadii munaasabadda iskuulka hadagol kugooya weliba meelo ku hadlay wasiirka walbarashada, hidaha iyo tacaliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Madi Abuukar Cabdi, isoona ku hadlay hadagoyakun iskuulkan iyo muhiimadii in lata bulshada reer Bakool, usoona shacabka reer Bakolanka bishaaray intii iskuulkun laa kordhii doono dugsi sara.
Hadwingaingata mayleerahay inana geedka Xudur roogna waana mayleerahay iskuulkii Buulow la dayactiri qalabayntiis iyo isugu dugsiga mayleerahay iskuul furitaankeena sana dugsiyeedka dhow. Waxbarashada gobolka, gaar ahaan degmada iyo caasimadii gobolka oo Xudur kin bal bilowga ninagata wala ku bilaabo nafta tiijo oo taasna muhiimada nagadaas. Markan wasaaradda waxbarashada ee Koonfur Galbeed ahaan ma fadhiina dadaal badan ka wadna intii waxbarashadaas oo lagu bedeli lahay. Geeka Xudur waxbarashadii haddii may leedahay sanadkii waxbarashadan ka wanaagsan ini ee rajeeye may weelay ciyaalkee dugsi sare imtixaanaadkii lagu qaadi iskuuli kan wal dayactir ilaa lam iskuul dayactira ka socda dugsi sare inka wiinaya dee kadii kaas la dayactiroon Xudurka filanyi gebi ahaan may leedahay dhammaantiisa ka filnaada doonto. Saas oo kale macallimiinta ini mashaaraad lan bilaawo tababarna insha Allahu tacaala saas oo kale rajeeyaan. Wasaaradda waxbarashadana mar walba sii roogi doonta, mar walba may leedahay la socdo doonta dadaal badan. Ana shakhsiyan si gaar ay may leedahay intaa wadaasoo Xudur iyo deegaankay xaqiiqa qof walba may kafaanay meeluusaa ku jeeda.
Wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba muddooyinkii dambe deegaanada Koonfur Galbeed ee kuwadde iskuuladii caanka ee kahayta Koonfur Galbeed si reedanka nool ay lahayti iskuulka Buulow iyo weliba isku mid iskuullada caanka ka ee koonfurta iyo bartama Soomaaliya. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba, Soomaaliya.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.